Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaanu ka bilaabayna insha Allah aayadda 29, suuratu Alfatx. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود. ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم. يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم. إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون. ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم والله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون. فضلا من الله ونعمة والله عليم حكيم. وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله، فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا، إن الله يحب المقسطين. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم، ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن. ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب، بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان، ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaa daraskeena insha Allah aynu caawa ka bilaabaynaa aayadda 29 oo ah aayadda u dambeysay suurat lfatx. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: Muxamadun rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam. Muxamed waa rasuulkii iyo ergeygii Ilaahay soo diray subxaanahu wa tacaala. Waaladiina asxaabta macahu, Nebi Maxamed iimaanka la wadaagtaana waa muuminiintii, ashiddaa'u waa kuwa ku ad adag cala alkufaari gaalo, ruxamaa'u baynahum dhexdoodana isu naxariis badan. Taraahum waxaad arkaysaa rukacan xaalay yihiin kuwa rukuucsan, sujadan oo sujuudsan, yabtaquuna iyaga oo doonaya fadlan min allaah, deeq xagga Ilaahay ah oo jannadiisa ayaa loo jeedaa, wa ridwaana iyo raalli ahaanshaha Ilaahay oo loo xalaaleeyo. Siimaahum calaamaatuhum, calaamadaha ay leeyihiin lagu garto, fii wujuuhihim wejigoodu ka muuqda. Siimaahum fii wujuuhihim, calaamadahooda wejigooda ayuu ka muuqdaa. Min athari sujuudi, kaasoo ah raadka sujuuddu ay leedahay iyo nuurka ay bixinayso. Daalika kaasi, daalika alwasfu, tilmaantaa la soo sheegay, mathaluhum ay sifatuhum, waa tilmaantoodii iyo sifadii ay ku lahaayeen ee Ilaahay ku sheegay fi tawraati, Towraat. Ilahay wuxuu ka warramaya subxaanahu wa tacaala ummaddan, ummatu Maxamed. Waa Ilaahay ka bilaabay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilahay wuxuu uhi: Muxamedun rasuulullah. Maxamed sala allahu calayhi wasalam waa ergeygii Ilaahay, wa kafaa bihi sharafan, inuu ergeygii Ilaahay doortay yahay, rasuulkii Allah inuu yahay ee Ilaahay khalqiga u soo diray baa sharaf ugu filan calayhi salaatu wasalaam. Halkaasa isaga lagu joojiyey markaa, yacni Muxamedun rasuulullah waa kifaaya wey, waa rasuulkii Alle khalqiga Ilaahay ka doortay, khayru khalqillaahi sala allahu calayh wasalam. Waxaa Ilaahay ka warramaya ummadda Muxamed, ummatu Muxamed iyo sifada ay leedahay, mu'miniinta Allah inaga dhigay subxaana wa tacaala. Waa Ilahay yihi kuwa Nebi Maxamed maciisa ah, waladiina macahu fi liimaan walistiqaama, iimaanka iyo toosnaanta iyo ku dhaqanka diinta kuwa la midka ah ee Nebi Maxamed dariiqiisii hayaa, Allah inagu daree. Sifooyinka ay leeyihiin waxaa ka mid ah waa kuwa ad adag oo gaalo marka la ishayo way adag yihiin, waa laga haybadaystaa. Ashidaa'u cala alkufaar, gaalo way ku adag yihiin. Macnaheedu maaha way ku kibrayaan, ku gardaroonayaan, way yani duqyaan iyo xadgudub bay sameynayaan maaha.
Laakiin marka gaal is hor joogo, dad adag oo laga haybadaysta wey. Ruxamaau baynahum, dhexdooda markay taalana waa kuwa isu naxariis badan oo isu damqada oo markaas yacni istixgeliya weeye. Waa laba sifo oo runtii cajiib badan oo asxaabta nebigu ay lahaayeen radia allahu canhum, oo dadkii wanaagsanaa saalixiinta ay lahaayeen. Waa se sifo maanta aan muuqanin. Maanta bulshada muslim maxaa ka qaldan? Waxyaalaha ka qaldan bay kow ka tahay. Markaasaa qase lagu leynaya, waa la iska daawanaya, waa lagu seexanaya sida loo daawanaya. Tanaa meesha ka maqnan, taa Ilaahay sheega ka maqanoo maanta waxa weeye bilcagsio, waxa weeye ashiddaau baynahum ruxamaaun cala alkufaar, soo maha? Saasay maanta noqotay. Gaal baa la arkaya, waa la daba yaacaya, waa la soo dhoweynaya, fadhigaa looga kacaya, waa loo naxariisanaya, waa la dhegaysanaya. Mu'min baa hadlayo, war waa kii argagixisa habaa la leeyahay, naga daaya, amba waabaa lagu duulaya, waa laga xoogeysanaya. Allah inuu naxariis subxaana wa tacaala. Bal sifaadka aad u dhegeyso, calaamadaha Ilaahay inaga doonaya waa kuwan markaa. Ashidaau cala alkufaar, gaalo way ku adag yihiinoo yacni way ka haybadaystaa gaaladu, oo muminka yacni way ka baydhaan oo diintiisa iyo arrimihiisa ma soo faragelin karaan. Ruxamaau baynahum, dhexdoodana naxariis bay isu leeyihiin. Mathala almu'miniina fii tawaadudihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim mathala jasad alwaaxid ba nabig alay slam yidhi. Say isugu naxariistaan, say isugu damqadaan, say isu jecel yihiin, jidh keliyaa bay ka dhigan yihin ba nabigu ku tilmaamay sala allahu alayh wasalam. Maanta miyay taallaa? Aan isweydiinay, ila Qur-aanku inagu nala hadlaya. Qur-aankeena dul marra uun ma aha, laakiin waa inay nolosheenna ku miisaanaa halkaynu ka taaganaha. Labadaas markii Ilaahay sheegay, sifada saddexaad waxa weeye taraahum rukacan sujada. Waxaad ku arkaysaa oo caado u ah rukuuc iyo sujuud, yacni salaadooda badan baa loo jeeda. Rukacan sujadan waa salaaddii wey, faralkii iyo sunnihii iyo salaatuleylkii iyo duxadii iyo sunankii. Yacni mu'minku had iyo jeer Ilaahay buu u jeedaa subxaanahu wa tacaala. Marka rukuucda iyo sujuudda ku badan, haddii labadaasi ku bataana ummaddaasi way liibaantaa. Qofkii ku bataana shakhsiyan wuu liibaanaa. Waxay ka doonayaan markay Ilaahay u sujuudayaan ay u rukuucayaan Ilaahay fadligiisa oo deeqdiisa oo loola jeedo jannada ayay doonayaan, oo waxay u dadaalayaan waa janno inay helaan iyo jannada wax ka siyaadsanoo ridwaanun min Allaahi akbar, sida Ilahay sheegay subxana wa tacala, aladiina axsanuu alxusnaa wa ziyaada. Alxusna waa jannadii, wa ziyaadana waxa weeye in maata loo xalaaleeyo Ilaahay ridwaankiisa subxana wa tacaala oo Ilahay raalli ka noqdo. Waxaa Ilaahay sheegay subxaana wa tacaala sifo kaloo afraado, siimaahum fii wujuuhihim, calaamadahoodu waxay ka muuqdaan wejigooda oo waa min athari sujuud, sujuudda raadkeedii weeye. Yani raadka sujuuddu waa nuur buu wejiga ku keena, maaha yacni halka inay gaatir yeelata maaha, taas yani loo qaadani, taas dadka qaarna way ku dhigtaa, qaarna kuma dhigta, waa xasaasiyad yani shirku yeelan karo. Laakiin qofku wejigiisu marka sujuuddu ku badan tahay ee cibaadada ku badan tahay, wejigiisa iftiin baa ka muuqda oo yani nuur baa ka soo baxaya baa loo jeeda. Siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuud. Marka qofkaa sujuudda badan ee salaada badan iyo qofka taariku salaadka isku weji maaha, isku weji maaha, yani way kala duwan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yihi tilmaantaa la soo sheegay hadday tahay gaalo inay ku adag yihiin, muuminiinta dhexdooda isu naxariistaan, calaamadahooda wejigooda ka muuqdaan, sujuud iyo rukuuc ay ku jiraan, tilmaantaasi waa tilmaantii ay ku lahaayeen Towraad. Yani kitaabkii Towraad baa Ilahay saa ku sheegay subxaana wa tacaala. Muuminiinta iman doonta ee nebiga aakhiru zamaanka soo baxaya rumayn doonta tilmaamahaasay leeyihiin. Towraad bay ku taalla. Towraad yaa haysta? Yahuud baa haysta, way qariyeen ama sheegaan. Wa mathaluhum fi linjiili, tusaalaha ay Injiil ku leeyihiin, kitaabkii Injiil Nebi Ciise lagu soo dejiyey, mithaalka iyo tusaalaha iyo sifada Ilaahay ku sheegay inay muuminiintu yeelan doonaan Nebi Maxamed rumaynaya waa sidan soo socota. Ka zarcin, waa sidii zarac baxaya oo kale, akhraja soo saaray shad'ahu, yacni madaxa la soo kacay. Shadigu waxa weye macnaha waa xub marka uu dilaaco, inintu dilaacdo, biqilka ugu horreeya ee maarata yani soo baxa ee gacanta iyo ciddadu ay goynayaan baa ayaa loo jeeda shad'ahu, yacni madaxuu la soo baxaya wey. Fa aasarahu, dabeedna adkaaday, fastaqlada, xoogaystay, Fastawaa isku qotomiyey calaa suuqihi, calaa saaqihi, jiriddii yeesho isqotomiyey. Yucjibu kaasoo yaabgeliya azuraaca, beeralayda yaabgeliya oo geedkaas siduu u baxay ay la yaabaan. Mithaalka caynkaas bay ku lahaayeen Injiil. Muminiinta Nebi Maxamed rumaynaysa waxay ka dhigan yihiin inin yaroo dilaacday, geed yaroo soo baxay, madaxa la soo baxay, dabeedna soo xoogeystay, dabeedna adkaaday, jirid yeeshay, geedkii istaagay, deedna midho bixiyey. Dabcan waa siday ahaayeen. Nebi Maxamed oo keliya ku bilaabmay. Shakhsiyaad baa rumeeyey, Khadiijo iyo Abubakar ay ka mid yihiin oo afraad oo fara ku tirisa. Way kobceen, xoogaa bay tiro noqdeen, way maata la cadaadiyey, way sii kobceen, way hijroodeen oo Madiinay tageen, way kobceenoo waa lala dagaalamay, haddana way sii bateen ilaa ay ummad noqdeen, ummad dhan, ummad Islaam la yidhahdo. Qof iyo labay ka bilaabantay. Marka geedkaa intuu dhashay, koray ee weynaaday inay ahaanayaan ayaa Injiil Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Yucjibu zuraaca, kaasuu yaab gelinaya beeralayda wax beerato, yacni geedkaas siduu u baxay ay la dhacsan yihiin, ay ku faraxsan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, waxaa Rabbi saa uga dhigaya oo u kobcinaya liyaqiida bihim alkufaar, inay gaaladu ka cadhooto oo diintaa cusub ee ka caamaysa ay ka cadhoodaan ee dhammaan diimihii baadilka oo dhan baabi'inaysa. Ficlana waa siday u dhacday weeye. Qaala tacaala: wacada allaahu aladiina aamanuu, Ilaahay wuxuu ballan qaaday kuwa mu'miniinta ah, wa camiluu saalixaati, camal saalixana la yimid ee Ilaahay diintiisa ku dhaqmay, oo minhum yacni loola jeedo maatay waa bayaaniya mintaasiya loola jeedo maatay mu'miniintaasi iyo camalka saalixa samaysay, makfiratan dembi dhaaf baa Ilaahay u ballan qaaday, iyo wa ajran cadiima, abaal aad iyo aad u weyn oo ah dembi dhaaf iyo janno iyo markaa yani raali ahaansho alleh ayaa Ilahay u ballan qaaday subxaanahu wa tacala. Allahuma ajcalna minhum ya rab alcaalamiin. Waa inaynu fahanaa Qur-aanku wuxuu ina fahamsiinayaa meelaha ummatu Muxamed marka ay bilowga ahayd ee Nebi Maxamed hogaaminaya sala allahu caleyh wasalam amba khulafaa raashidiinku halkay ka xoogga lahaayeen baa Ilahayna tusaya, maantana laga jabay. Waa intaasun weeye. Intaa haddii la garto oo diinta Ilaahay subxana wa tacala sida ay sheegtay la ku sifaysnaanana, quwad iyo xoog baynu yeelan. Haddii kale loo dee wax sida maanta aan daad xoortaas ayaa la iska ahaan doonaa. Halka waxay noogu dhammaaday suuraddaa, Suuratulfatxi, oo runtii ahay suurad cajiib badan oo aynu ka dhex arkayna siiradii Nebiga sala allahu caleyh wasalam, yacni axdaastii dhacday iyo heshiisyadii iyo dagaaladii iyo sidii maarata Ilaahay subxana wa tacala muuminiinta u kobcinaya maarata yani iimaankooda iyo istiqaamadooda ayaa oo suuradda aayaddaa u dambaysaana runtii ayma tilmaamayso ayaynu soo dhammaynay. Suuraddan waxaa la Suurat Alxujuraat. Suurat Alxujuraat waa suurad madaniye ah oo Qur-aankii soo degay intii Nebigu Madiine joogay sala allahu calayhi wasalam. Waxay ka kooban tahay 18 aayadood oo keliya, laakiin waa suurad xaqiiqatan cajiib badan oo ah suurad yani Suurat Alaadaab baa la yidhahdaa suuraddan. Suurat Alaadaab, yacni adabiyaadka iyo dhaqanka wanaagsan ee laga doonaya mu'miniinta ayaa Ilaahay suuraddan subxana wa tacala ku sheegay. Shan jeer baa waxaa kusoo noqonaya yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina aamanuu. Mar walba wax la farayo, wax laga nahiyayo, wax loo sheegayo, toosin. Marka insha Allah suuradda dhexdeeda aynu ku arki doonaa aayaadka kala duwan ee Ilaahay subxana wa tacala nagula hadlayo. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, laa tuqadimuu, ha kala hordhicina, bayna yaday illaahi wa rasuulihi, Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa hortii hadal iyo ficil midna ha kala horeynina. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada. Ina Allaha, Ilaahayna, samiicun, waa mid maqlaya aqwaashiina, caliimun biafcaalikum, ficilkiinana Ilahay waa ogay subxaana wa tacaala. Aayaddan waa Ilaahay ka maatay muminiinta ugu baaqaya magacooda wanaagsan ee iimaanka ah. Halkan Ilaahay subxana wa tacala wuxuu inaga nahiyayaa altaqadum bayna yadi illaahi wa rasuulih, in Ilaahay rasuulkiisa lagala hordhaco hadal iyo xukun iyo ficil. Taa macnaheed waa maxay? Mu'minku waa inuu Ilaahay ka sugaa amarka, oona isagoo amar iska qaadan. Waxa uu nahiyayo iyo wuxuu doonayo iyo wax walba waa inuu Ilaahay ka amar qaata qofku, oo aanu isagu Ilaahay hor cararin iyo diinta hor cararine, diinta waa inuu ka dambeeyaa. Ayi ficil waa ayi qowl oo odhanayo waa inay diintu hagta weeye, hoggaanka diintaa leh.
Kitaabullahi wa sunnati rasuulihi sala allahu alay wasalam ayaa hoggaanka inoo haya. Marka adigu sidaa doonta maaha. Wama kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihi. Mar haddii Ilahay wax xukumo, mu'min iyo mu'minad uma bannaana inay amar kala qaataan. Laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih. Ilaah iyo rasuulkiisa ha kala hor dhicina hadal iyo ficil toona. Yacni ka suga sharciga Ilaahay subxana wa tacala ka suga. Aayaddaasi waxaa Ilaahay subxana wa tacala markaa muminiinta ka naheeyaa inay laga hordhacaan. Waxaa la farayaa alla ka cabsi, Ilaahay in laga baqo oo subxaanahu wa tacala naartiisa yacni laga baqdo oo wax la iska xigsiiyo, taqwo iyo alla ka cabsi. Ina Allaha samiicun caliim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu maaragtay yahay mid maqlaya aqwaashiinna oo og axbaashiinna. Waxay mufasiriintu leeyihiin iyo maarata yacni culimada ka wadasha asxaabu nusuulka ka hadasha, waxay ku soo degtay doodii Abubakar iyo Cumar ay doodeen nebiga agtiisa iyagoo jooga, ciddii loo dhiibi lahaa nimanka reer Bani Tamiim oo nebiga soo booqday sala allahu calayhi wasalam. Qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka muuminiinta ahow, laa tarfacuu aswaatakum, codkiinna kor ha u qaadina markaa hadlaysaan, fowqa sawti annabiyi, codka nebiga inuu ka sarreeyo kor ha ugu qaadina. Walaa tajharuu lahu, ha u dhawaaqina, bilqowli, qowlkana ha ugu dhawaaqina oo yacni markaad la hadlaysaan aba u yeedhaysaanna meel dheer ha uga yeedhina oo sidaas ugu yeedhaan, ka jahri bacdikum libacdin, sida barhkiinba badh carmaad yani hadalka dheer ugula hadlo amba sida dheer ugu yeedho, hebelow meelaha laga yidhaahdo, nebiga saa ha ugu yeedhina oo ha kula hadlina. An taxbada acmaalakum, lianlaa taxbada acmaalakum, saan camalkiinu u burin, walxaal antum idinku laa tashcuruuna aydaan dareensanayn camalkiinu inuu buray. Aayaddan sabab nasuulkeeda waxaa la tilmaamay waxaa nabiga soo boqday sala allahu calayhi wasalam, yani sida xadiiskaasi uu soo warinayo Abibakar Cabdullahi bin Abi Mulaykan usheegay, cafwan, soo warinayo, waxuu yihi: kaada alkhayraani an yahlika. Labadii ummadda u khayrka badnaa ayaa waxay ku sigteen ba inay halaagsamaan, oo Abubakr Asidiiq radi allahu canhu iyo Cumar bin Khadaab, saaxiiba rasuuli llahi sala allahu alay wasalam. Markay carabkooda marka codkooda kor u qaadeen iyagoo nebiga ag jooga buu ihi. Taasi waxay dhacday, waxaa yimi safar baa yimi weyn oo qabiilka loo jeeday Bani Tamiim sanadkii sagaalaad ee hijrada. Markaasaa nebiga alay slam markii uu la hadlay ee uu la shiray ee markaa yacni arrimihii ay kala dhammaysteen ee islaamnimadii qaateen, ayaa waxay weydiisteen inuu amiir u sameeyo ummadda. Markaa yacni qabiil bay ka socdeen weyn, wafdi culus bay ahaayeen oo diinta ku soo biiray. Waxay dhahaan: cid maarata adigu noo cayinoo cid noo caleemasaar, nebi Allow, adigu cid noo doora, bay idhahdeen. Dabeedna Abubakar Asidiiq iyo Cumar bin Khadaab baa waxay isku khilaafeen ciddii loo caleema saari lahaa. Cumar baa wuxuu yihi: Aqra binu Xaabis ninka la yidhaahdo oo nin odaya ahaa, qabiilkaa madaxaan uga dhiga, nebi Allow, kaa madax uga dhig, buu yidhi. Abubakarna wuxuu Qacqaac binu Cabdi nin yidhahdo, Macbad nin yidhaahdo, ayuu yihi: mee yaa Rasuulallah, kaasa aniga ila habboon madax looga dhig. Waa laba nin oo iyaga ka mid ah. Abubakarna kan uu soo jeediyey, Cumarna kan uu soo jeediyey. Dabeedna Abubakar baa ayaa Cumar wuxuu ku yidhi: Cumar, inaad khilaafto baa doonaysa? May wallahi, inaan khilaafada may, raygaas aniga ila tahay, adna kana ila tahay. Codkooda markaa kor u kacay iyagoo ku doodaya ninkii reerkaa looga dhigi lahaa madaxa. Aayaddanaas markaa soo degtay, Ilahay leeyahy subxana wa tacala: ya ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti الnabiy. Taasaa markaa xadiiskaasi ayaa maaragtay Bukhaarigu soo warinayo ayaa maaragtay sabab nusuulka aayaddan mufasiriintu ay ku tilmaameen. Waxaa kale oo maaragtay saxaabi saxaabada ka mid ah oo codkiisu dheeraa ayaa markaa aayaddani soo degtay ayuu dabeedna isagu isxukumay oo gurigiisuu fadhiisay. Wuxuu nabiga Ilaahay ag iman maayo. Nebigu wuu tabay, wuxuu hebel mee in la tabayo aha. Nin saxaabigaa yidhi: ya Rasuul, anaa warkiisa kuu keenayo. Gurigiisii buu tegey, wuxuu nabiga Ilaahay baa kaa weydiiyey, xageed ka dhacday? Iska warran buu. Wuxuu shar baan sheegay. Khayr ma sheegtay? Mee, shar baan sheegay buuhi. Waa sharkaas sheegaysa waa maxay buuhi. Waabaan halaagsamay buu yihi, camal ba saga walba ii nool, wax alla waxaan shaqaysta way iga baaba'e ee khayr ahaaye. Maxaa dhacay?
Dee sootay aayaddu soo degtay wala ninkii codka kor u qaada camalkiisuinu buraya Ilaahay sheegay, camal baa ii nool. Ninkii waa soo cararay, nebigu u yimi, warkiibuu u sheegay. Wuxuu yihi waxaad u sheegtaa inaanu ahlunaar. Wuxuu markaa ahlunaar baa noqday buu iskaga kay tag, yani iyagaas xukumayay. Nebigu wuxuu waxaad ku tiraahdaa ahlu jannahaad ka mid tahay kaale. Bishaaro soo maha, bishaaro weyn wey. Marka ninkaasna aayado ayuu ku maad ku cibro qaadanayay. Ilahi wuxuui subxaana wa tacaala codkiina kor ha ugu qaadina codka nebiga inuu ka sarreeyo. Yacni markuu nebigu hadlaayo iyo codkiinu waa inuu kala hooseeya, kiinu waa inuu hooseeya, oo codka nebiga kor ha ugu yeedhiyeen, ha u qaadina. Walidalik maaragtay nebigu xilligu noolaa aadaabtaasaa loo sameeyey asxaabta, oo markay nebiga ag joogaan codkooda hoos buu ahaa, iyagoo amarka qaadanay aayaddaas. Markii nebigu Ilaahay qaatay subxaana wa tacaala iyo xilligan aan joogno, culimmadu waxay idhaahdaan markaa la hayo xadiiska nebiga sala allahu alayh wasalam waa inaan cod kale ka agbixin oo codkaa ka sarreeya, oo aadaabtii nebiga halkaasi ku jirta. Marka qabrigiisa la siyaarto ee la salaamayo waa inaan codka kor loo qaadin ee cod hoose maaragtay lagu salaamo wey. Ha u yeedhino meel dheer ha uga yeedhina, yaa Muxamed, yaa nabiy Allaahi, meel dheer ha uga yeedhina, yacni u soo dhowaada oo maaragtay idinkoo dhow la hadlo. Sidaas ha yeelina si aan camalkiinu u burin idinkoon isogeyn. Waa sidaa saxaabigaasi markaasi yani isku xukumay wey. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala ina aladiina mu'miniinta yaquduuna aswaatahum codkooda hoos u dhigaya cinda rasuulillaahi rasuulka agtiisa marka ay joogaan, ulaa'ika kuwaasi aladiina waa kuwii imtixana allaahu ikhtabara allaahu Ilaahay uu maaragtay imtixaanay amba u muujiyey quluubuhum quluubtooda Ilaahay ku muujiyey litaqwa alla kacabsiga ee dabeedna ay ka soo baxday alla kacabsigii markii la imtixaamay. Lahum makfiratun dembi dhaaf bay leeyihiin Ilaahay agtiisa, wa ajrun cadiim iyo abaal aad iyo aad u weyn. Aayaddu waxay ka warramaysaa haddii Ilaahay aayadda hore ku diiday in codka in kor loo qaado nebiga agtiisa, cidda amarkaa qaadata ee nebiga markay ag joogaan codkooda hoos u dhigta, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni imtixaan uu ka qaaday quluubtooda oo yacni amarkii Alla siiyey imtixaan buu ahaa, ka imtixaanka inay ka soo baxeen oo amarkii Ilaahay qaateen bay taas tilmaamaysa. Ulaa'ika imtaxana Allahu quluubahum cala taqwa, imtaxana Allahu quluubahum litaqwa. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala waa kuwii uu quluubtooda u bandhigay imtixaanka lagaga qaaday amarka Alle ee dabeedna cabsida Ilaahay inay qaataan lagu imtixaamay, tiina ay muujiyeen mar hadday amarkii Ilaahay qaateen ay codka hoos u dhigeen. Dembi dhaaf bay Ilaahay ku leeyahy subxaana wa tacaala agtiisa iyo abaal aad iyo aad u weyn. Waxaanay marka tilmaamaya fasiriinta qaarkood in Abubakar iyo Cumar iyo maarata maadaama aayadda hore soo degtay amarkii Ilahay markay u hoggaansameen ay codka hoos u dhigeen, iyaga markaa ay tahay cidda loo jeeda ee kow ka ah iyo cid kastoo ku dayata iyaga oo markaa ficilkooda qaadata. Qaala tacaala ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraati akharuhum laa yacqiluun. Ina aladiina kuwa yunaaduunaka kaaga yeedhaya nebi Maxamedow min waraa'i alxujuraati maqsinada reerahaagu ku jiraan dabadooda ka yeedhaya ee kuu dhawaaqaya, akharuhum badidoodu laa yacqiluuna laa yafhamuuna qadrak walaa cadamatak, qadarkaaga iyo maarata aadaabta lagula hadlo fahmi maayaanoo kuwaasi may aqoon ama ma yaqaanaan. Walow haddii annahum iyagu sabaruu hadday sabri lahaayeen xataa takhruja ilayhim intaad u soo baxayso lakaana khayran lahum, sidaasi ayaa u khayr badnaan lahayd. Wallaahu gafuurun raxiim. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa ilaah dembi dhaaf ah oo naxariis badan. Aayaddan waxay ku soo degtay qoomka aynu sheegayno, qoladaas loodhan jiray Tamiim, reer Bani Tamiim ee nebiga u imaatay iyagoo wafdiga u yimi odayaashoodii iyo wax walba wata. Weliba qisa cajiibay leeyihiin oo siirada ku jiro. Markay soo taageen maarata guryihii nebiga soo ag taageen ayaa waxay idhahdeen yaa Muxamed ukhruj ilayna fa ina madxanaa zaynun wa ina damanaa shaynun bay idhahdeen. Maxamedow bay yidhahdeen inta halkaas soo taageen. Ila waa niman bay baadiye ka yimid oo jafaaf oo adadag yaa reer magaalnimo iyo waxaa ma yaqaanaan moogta iyo hadal jilicsanayo. War Maxamedow bay yidhahdeen, noo soo bax, waxaanu nahay dad ammaantoodana maata yani qurux badanta in la ammaano, In la yeeso amba la ceebeeyaana ay fool xun tahay. Yaa dad mudan baanu nabay leeyihin oo dad maarata laga guriga lagaga jiray ma nihine, noo soo bax bay yidhaha, waa faanaya. Nebigu wuu soo baxay sala Allahu calayhi wasalam. Markaasaa nebigu markaa uu salaamay, markaa waxa uu ku yidhi: kaa aad sheegteen, sifadaa aad sheegteen, Ilaahay baa iska leh. Ilaahay baa ammaantiisuna wanaagsan tahay, dhaleecayntiisuna ay ceeb tahay iyo xumaan. Idinka ma aha, buu yihi kaas nebigu alayh salatu salaam. Markaa halkaa ay ka dhawaaqeen iyo goobta ay nebiga iyo siay ugu yeedheen ayaa aayaddani ka warramaysaa. Waxaa Ilaahay sheegay subxaana wa tacaala kuwaasi guryaha dabadooda kaaga yeedhayaa bay ilahay Nebi Maxamedow, intooda badan laa yacqiluun, yacni caqli ma laha looma jeedee, laa yafhamuuna aadaabak wa kayfiyata kalaamak, sida lagula hadlay iyo aadaabta nebigu leeyahay iyo qadarka uu leeyahay ma garanayaana, kuwa ku tababartay oo markaa yaqaanay ma aha. Laakiin saas nebiga loolama hadlo, waatay xagga hore kusoo marray. Waa Ilaahay subxana wa tacala maartay u bandhigay markaasi in Ilaahay u dembi dhaafi doono. Walow annahum sabaruu xataa takhruja ilayhim lakaana khayran lahum. Hadday sabri lahaayeen oo ay ku sugi lahaayeen intaad soo baxayso, sidaasaa u wanaagsanaan lahayd. Ilaahayna waa dembi dhaaf oo hadday ka toobad keenaan Ilahay wuu dembi dhaafaya subxaana wa tacala, waana raxiim. Marka waxna waa loo sheegay, dembi dhaaf iyo maarata qalad inay galeenna waa loo sheegay, sidii nabiga ula hadli lahaayeenna waa loo tilmaamaya, aadaabtaa la baraya. Qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Waa dhawaaqii saddexaad ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu u dhawaaqo mu'miniinta. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illahi wa rasuulih. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti الnabiy. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in. Waxaad arkaysaa marka suuraddani waa suuratu alaadaab weeye, ummaddaa la jahaynaya, aadaabta wanaagsan baa la baraya. Waana suurad runtii mudan inaynu baranno, weyn iyo yar labadaba, rag iyo dumarba, carruurta barno, reeraha barno, inagu baranno ayaa loo baahan yahay, oo aynu dhaqanka islaamka markaa aynu ku dhaqanno. Aayadda Ilahi wuxuuhi subxaana wa tacaala: in jaa'akum, hadduu idin yimaado, faasiqun, mid aan warkiisa la hubin amba aan Ilaahay addeecsanayn, binaba'in, war hadduu idinla yimaado, fatabayanuu, caddeeya warkaasoo, fatathabbatuu, iska suga warkaasi oo macnaha hubiya weeye. Qiraa'o kalena fatathabbatuu baa ku jirta. An tusiibuu, khashyata an tusiibuu, idinkoo ka baqaya inaad haleeshaan, qowman, qoom inaad ku duldhacdaan oo dhibaato u geystaan, bijahaalatin, idinkoo jahaalo kula dhacaya iyo markaa xaal idinkoo jaahiliinka ah xaalkooda, fa tusbixuu, dabeedna aada ahaataan, calaa maa facaltum, waxaa samayseen oo khada iyo gaf ah, naadimiina, kuwa dib uga murugooda. Aayaddan iyo aayaadka soo socda, base aayaddan hordhac u tahay, waxa sababa nusuul u ahaa, sidaa riwaayaad kala duwan ay tilmaamayaan, nin jir Waliid bin Cuqba ibn Abi Muciid oo saxaabada ka mid ahaa ayuu nebigu u diray sala Allahu alay slam reer Bani Mustaliq. Reer Bani Mustaliq qabiilba qabiil bay ahaayeen nebiga la dagaalamay, dabeedna dagaal nebigu la galay. Qaswatu Bani Mustaliq waa qaswo ku jirta qasawaadka maarata siirada kaga warramo. Nimankaa dabeedna waxa weeye way soo islaameen markii dambe. Markay soo islaameen, islaamnimada ay qaateen, nebigu sala Allahu alay wasalam tacliimaad buu kaga yimi. Waxaanuu faray ninkii maaragtay boqorka u ahaa inuu markaas yacni ummadda diinta ugu baaqo, ciddii markaa diinta qaadata ee ku raacdana uu salaad lagu leeyahay oo zake lagu leeyahay, oo dee faraa'idii buu sheegay inuu zake ka soo ururiyo, oo zakadaas markay xilligaa gaadho nebigu cid soo diri doono, ciddaana loo soo dhibay sakada si nebiga loo soo gaarsiiye sal Allahu alay wasalam. Dabeedna wakhtigii markii ay gaadhay ayuu nebigu wuxuu diray saxaabiga loo jeeda Waliid bin Cuqba inuu nimankaa sakadii ururtay ka soo kaxeeyo oo ka soo guddoomo. Saxaabigaasi markii uu socday ee waxoogaa maarata uu ka socday Madiina ayaa markaasi waxaa u timi baqe. Baqahaasi sababtay sabaatay laba qowloo kala duwan baa maaratay riwaayaddu tilmaamayaanoo, yani wuxuu xasuustay qabiilka iyo qabiilkooda xilligii jaahiliga lagu jiray inay utun kala hayeen, oo dabeedna wuxuu ka baqday utuntii loo raaco la dilo. Shaydaanka hadda waswaas ku furay. Waxaa kaloo leeyahay markii ay maqleen qabiilkaasi nebigu inuu cid soo diray, Ayay soo baxeen oo iyagoo doonaya soo dhoweeyaan. Deedna se warkiibuu helay, deedna wuxuu qaatay inay dilayaan. Markaa waswaas kaloo shaydaanku furay weeye. Si kastaba ahaatee ninkaasi wuu baqday, dhexda ma ku marayo. Dabeedna shaydaanka wuxuu ugu sheekeeyey, iska noqo, nebigana war u sheega, waxaa tiraa nimanka waabay dili gaadheen, saka ay dhiibaan iska daaye. Wuu soo noqday, warkiiba nebiga u keenay sal Allahu alay wasalam. Nimanka sakadiina waa diideen, anna waabay isageena way dili gaadheen buuhi. Nebigu dabeedna arrintii uu qaatay, waa cadhooday, ciidan baabuu saaray nabigu alay slam. Cidda sakada diidda waa lala dagaalamaya. Ciidan buu nebigu saaray, ciidankii oo baxaya, nimankiina markay waktigii nebigu la ballamay waayeen, Nebi Maxamed ergeygiisii waayeen, ayay yidhahdeen ma dhici karto nebi Ilaahay oo ballan qaaday ballanteenu ka baxo. Waxbaa dhacay, malaa Ilahay baa inoo cadhoodee, aynu cid isku raacno oo dad maarata mudanna aan kaxayno, xoolahana aan kaxayno bay dhaheen. Iyagoo xoolihiina wada, dad yacni lasoo xulayna ay maarata ku socdaan, oo leeyihin bal waxaa dhacay nebiga baajiye aan soo ogaana, nebigu dee ile balanka ma baajiye, oo Madiine ay soo gelayaanay kuba soo dhow yihiin, iyo ciidanka nebigu saaray iska hor yimi. War miyaan hebel ahayn? Ma waa hebel, waa ninkii loo diray. Markaasuu waraystay, wuhi xaggaa laydiin diray? Se adigaan loo soo kaa diray. Ma aniga haa, maxaa dhacay? Maxaa sakada Ilaahay u diiday? Cadow iyo Ilaahay ninkii rasuulka soo dirayna u dishay, u dili gaadhay. War anigu ma arag buuri ninkaa. Deedna nebigaa loo keenay, warkiiba nebiga u sheegay. Dabeedna maarata yani saas laga warramayo, yani waxaa la salaadii duhur bay nebiga markii laga baxay bay istubeen iyagoo fara badan oo nebiga la hadlaya oo maarata lamaanaan waxaa samaynin. Salaaddii casr baa loogu aadaamay say ula hadlayay nebiga alayh salaam. Ilaahay aayaddan soo dejiyey tabaaraka wa tacaala, oo Ilaahay markhaatiga ugu furayo inay daacad ahaayeen, warkaasina war maaragtay huba la huba aanu ahayn. Marka sidaasaa maaragtay ninkii yani dembigaa la yimi, ila bani aadam bay asxaabadu way gafayeen, ayaa loo xukumay. Waxaana noqotay nas inoo yaalla qur'aana oo alle maaragtay warka sugistiisa iyo hubsashadiisa Ilaahay subxana wa tacala inoo dhigay halkan. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun, haddii midaan faasiq waxaa loo jeedaa, asalka faasiq waxa weeye waa khaarij can daacati illaah, qof adeecitaankii Ilaahay ka baydha faasiq baa la yidhahdaa. Marka yani cid kastoo Ilaahay khilaafto oo macaasi la timaado waa faasiq wey. Qof faasiqahoon yani ahayn, qof yani caadile aan ahayn oo aan toosnayn, hadduu war idiin keeno, fatabayanuu, iska hubsada, an tusiibuu, idinkoo ka cabsanaya inaad maaragtay haleeshaan qowman bijahaala, dad war laydinka sheegay inaad si jahli ah aad gaf ugu samaysaan. Oo dee nebigu alay slam isagoo ciidankaas heerkaa galun bay ahayd, soo ma? Oo laisku baaba'o iyagoo mu'miniina, saxaabaduna la dagaalamaana bay ahayd. Imise taasi dhacdaa? Imise waroo beenayna soo dhex qaada maanta? Facebook baa sida, TikTok baa sida, TikTok baa sida, balaaya baas baa sida, haye hebel baa waxaa ku yidhi, ree hebel baa waxaa samaynaya, ree hebel baa ka jawaabay. Ya miyayna taa ahayn maanta? Talelooga digaya waa taas weeye. Cidda war lagaaga sheego ha xukumin, dhibaato ha u geysanin, ha caayin, ha dhibaataynin, hubso waxaan horta ma jiraa mise ma jiro. Fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaala fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Oo dabeedna wixii aad samaysan hadhow ka murugootaan, alla saasaan moodayn, saasaan naloo sheegay, hadhow waxba tari mayso. Intaad waxaan samaynin ayaa lagu leeyahay qabo. Marka waa nas inoo yaallo oo qof kastoo mu'mina la hadlaya wey. Waclamuu, ogaada, ayuha almu'minuun, waxaa ogaataan mu'miniinay, anna fiikum rasuula Allahi, in rasuulka Ilahi dhexdiina jooga sala Allahu calayhi wasalam, xilligaa uu nebigu noolaa, maantana sunnihiisa bayna dhex yaalla. Low yudiicukum, hadduu nebigu idinku addeeci lahaa, fii kaiirin min alamri, wax badan oo arrimaha ka mid ah sidaad jeceshihiin ka yeeli lahaa, lacanidtum, waa dhibaatoon lahaydeenoo dhibaato ayaa ku dhici lahaydeenoo maarata adinka go'aankiinnu iyo doonistiinnu doonista Ilaahay baa ka fiican subxaana wa tacaala. Waxa Ilaahay kuu dooraa ka wanaagsan waxaad doonaysa ee kula qurux badan. Casaa an takrahu shay-an wahuwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum, wallahu yaclam wa antum laa taclamun. Waxbaa kula qurux badan, waxbaad u heellan tahay oo u degdegaysaa, wax kalaa ka fiicana Ilahay ogii subxaana wa tacaala. Haddaan nebiga idinka yeeli lahaa wax alla waxaad jeceshihiin, lacanidtum, waa mashaqoobi lahaydeen oo waa dhibaatoon lahaydeen adduunyadan. Walaakina Allaha, hase haatee Ilaahay baa xababa ilaykum aliimaana, Ilaahay baa iimaanka idin jeclaysiiyey. Wazayanahu fii quluubikum, quluubtiinna Ilaahay baa ku qurxiyey iimaanka. Wa karaha ilaykum, Ilahay wuxuu idin nacsiiyey alkufra, gaalnimo, iyo walfusuuqa, faasiqnimo, iyo walcisyaana, caasiyaan, inay Ilaahay caasidaan Ilahay baa idin nacsiiyey subxaana wa tacaala. Ulaa'ika, kuwaasi sifooyinkaa leh Ilaahay iimaanka jeclaysiiyey, fisqiga iyo gaalnimadana necbaysiiyey, Ulaa'ika hum alraashiduun, waa kuwa hanuunsan. Allah inagu dara subxaanahu wa tacaala. Qofka muuminka ah qalbiga Ilaahay baa xukumee, markii Ilaahay iimaanka ku jeclaysiiye ee qalbigaaga lagu qurxiyo ee maarata yani wacdiga iyo waciidku ay ku deeqaan, gaalnimo Ilaahay ku nacsiiyo, Ilaahay baa deeq ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Inaan intaa haysan baa jira oo gaalnimada jecel iyo xumaanta iyo fisqiga, miimaanka iyo maarata daacada Ilaahayna neceb baa jira. Haddii Ilaahay subxana wa tacala deeqdaa ku siiye, waa Ilahay umahadnaqdaa. Fadl min Allah, tafadulan min Allahi subxaanahu wa tacaala, yacni Ilaahay baa fadligiisa idinku siiyey nicamkaas oo iimaanku ugu weyn yahay. Wa nicmatan, waa nicmo Ilaahay bixiyo tabaaraka wa tacala, min Allahi, xagga Ilahay ka timi. Wallaahu caliimun xakiim, Ilaahayna waa Ilaah subxaana wa tacaala og xaalkiina og, xakiimun oo xikmad badan subxaanahu wa tacaala, oo nicmadaa uu idin siiyey iyo maarata iimaanka uu idiin doortay, Ilaahay xikmaddiisa ayay ku jirta tabaaraka wa tacaala. Qaala tacaala: wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu. Wain iqtatala daa'ifataani, haddii ay dagaalamaan laba kooxood amba laba qaybood oo muminiinta min almu'miniina, muminiinta ka midi, iqtataluu, hadday dagaalamaan, fa aslixuu baynahumaa, dhexdooda sulx iyo wanaag ka doona. Fain bagat, hadday ku gardarooto, ixdaahumaa, midkood, cala alukhraata kale, faqaatiluu, la wada dagaalama, allatii, tii la dagaalama kooxdii, tabqii, xadgudbaysa, kulligiin isugu taga, xataa tafii'a, ilaa iyo ay markaasi u noqonayso kooxdaasi, ilaa amri illaahi, Ilaahay amarkiisa kusoo noqonayso, ay markaas sida daaca wanaagsan ee xaqu ku jiro ay yeelayso. Fain faa'at, hadday soo noqoto, rajacat ilaa ilaahi subxaana wa tacaala, Ilahay amarkiisa hadday kusoo noqoto, fa aslixuu baynahumaa, dhexdooda sulux iyo wanaag ka beera, bilcadli, si cadaalada ugu sulux sameeya, wa aqsiduu, cadaalad sameeyo, cadmaati usu garsoora. Ina Allaha, Ilaahayna, yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuqsidiina, kuwa garsoorka iyo maat yacni wanaagga iyo cadaaladda sameeya, Ilaahay baa jecel subxaanahu wa tacaala. Aayaddan sabab nasuulkeeda waa la tilmaama, laakiin xukunkeedu waa caam. Waxaa lagu tilmaama sabab nasuulkeeda fii qadiyat Nebigu sala Allahu alay wasalam inuu maalin isagoo soconaya uu soo fuulay dameerkiisi. Nabigaa dameer fuulay, maceeba ya maaha, oo gaadiidka xilligaa la haystay wey. Isagoo markaa dameerkiisa nabigu fuushan yahay wuxuu soo maray ninkii munaafiq ahaa ee la odhan jiray Cabdullahi bin Abi Saluul oo meel fadhiya oo la fadhiya markaa in dee la fadhido dhegaysanaysa. Dabeedna dameerkii markuu dee waa iska dameer ilaa xaalkiisu yahe, markii meeshii marayo ayuu istaagay, wuu kaaji baa la yidhi. Sankuu qabsaday markaa ninkii munaafiq ahaa, wuxuu yidhi: "Waar qurunka dameerkaaga nala dhaaf." Nebi Maxamed la hadlaya sal alay slam. Dabeedna dadkii halkaa fadhiyey Cabdillahi bin Rawaaxa ka mid ahaa wuxuu yidhi: "Labawl ximaar rasuulillaahi adyabu riixan min miskik," buu yidhi. Kaadida dameerka nebiga ayaa cadarkaaga ka fiican buu yidhi, ka udgoon. Markaasaa qoomkii isaga maata xaggiisa soo jeeday maata yani way u jawaabeen. Dabeedna waabaa la isku xanaaqoo nimi saxaabadii meeshaa fadhiday labay u kala jabeen, inay gacanta isla gaadhaan baabay maata yani ayaa timi. Sabab nusuulka taasuu ahaa baa la leeyahay, laakiin xukunka aayaddu waa caam. Ilahay muxuu uhi subxaanahu wa tacaala: laba kooxood oo mu'miniina, labadaba mu'miniin yihiin oo iimaankii iyo ashxaaddii ay leeyihiin, haddii ay dagaalamaan oo dagaal iyo xumaani dhex marto, inta kale ee mu'miniinta ah waajib baa saaran. Labadaas qoonsaday mooyaane inta kale waajib baa saaranoo maxay ah? Fa aslixuu baynahumaa, sulux iyo ergo wanaagdoona in lagu dhex galo ayaa Ilaahayna faraya subxaanahu wa tacala. Waa amar Ilaahay bixiyey, aslixuu baynahumaa. Suluxaasa lagu dhex gelaya, waa la kala joojinayaa, midna la gaalaysiin maayo. Waa laba mu'miniin oo Ilaahay baa sheego, min almu'miniina baa labada Ilahay daa'ifataani min almu'miniin, laba ummadood oo mu'miniini hadday ismaat yacni isdagaalaan oo asbaabta adduunyada la isugu yimaado, Dhex gala oo wanaag dhexdooda kaga shaqeeya ba Ilahay subxana inta kale ee ka maatiya ka baxsano. In lala kala safto maaha, waa in heshiisiin laga dhex doono weeye, waa waajibka Ilaahayna saaray. Haddii ay muuqato in labada kooxood mid ka mid a xadgudub ku jirto oo ta kale lagu xadgudbayo, markaana waajibka muxuu noqonayaa? Taa xadgudbaysa isugu wada taga, xooggiina saara. Faqaatilu alatii tabqii xataa tafiya ilaa amri illah. Qaybta xadgudubka ku jirta ee gardarrada ee diidan sulxa iyo maarata wanaagga diidaysa, mu'miniintu inay xooggooda isugu geeyaan oo taa ay isugu wada tagaan ilaa ay u soo noqonayso amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yacni waxaa lagu qasbayaa inay xaqa u soo noqdaan oo ay maarata ka tagaan dulmiga iyo jawrka iyo xadgudubka, inay ka tagaan oo xaqa ay u soo noqdaan ayaa lagu qasbaya, lagu ijbaarinaya. Hadday soo noqoto qoladaas oo isgartaan oo ay toobad keenaan oo wanaagga iyo maarata yacni garsoorka xaqa u soo noqdaan, markaana laga hadhi maaye. Fa aslixuu baynahumaa, wixii mushkiladda keenay waa dib loo baadhida oo in la heshiisiiyo oo muxuu ahaa yacni in laga inta laga adkaado lama dhaqaaqi kartaan maaha, waa in gar loo qaadaa oo wixii waxaan keenay dib loo baadhaa oo maarata la dhammeeya hawshaasi si ay u noqdaan ummad keliya oo wanaaggooda u soo noqdo. Ilaahay wuxuu raaciyey laba shay oo ah bilcadli wa aqsidu, cadaalad ku dhex gala baa Ilahay leeyahy subxana wa tacaala, oo suluxiinu cadaalad ha noqdo. Suluxa sulxasaan cid ha ku jiibsanina, dhinaca ku jiibsanina, sulux cadaaladi ku jirto oo maarata u maarata wanaag samaynaysaan la yimaada, iqsaadna la yimaada. Wa aqsiduu, qisdigu waxa weye macnaa ma gar la qaado in xagga cadaaladdu ay tahay la raaco oo dhinaca loo leexan. Ilaahayna wuxuu jecel yahay subxana wa tacala kuwa muqsiinta ah cadaalad sameeya. Manaabir min nuur bay qiyaamaha leeyihiin, manaabir waaweyn oo nuura. Qofka cadaalad sameeya ee adduunka cadaalad ka sameeya, mimbar weyn taag baa la saaraa nuur leh ayaa qiyaamaha la saara baa nabigu sal ly slam. Halkaasuu maanta ka muuqda. Cadaaladdu wax sahlan maaha. Cadaaladda kow waxaa ka ah inaad naftaada ka adkaato horta. Naftu waa iska xaggana jilcaysaa, xagganay jeceshay, kanay necabtay. Cadaaladdu waxa weeye inaad labadaba ka xorowdo, jacaylkana ka xorowdo, nacaybkana ka xorowdo. Marka horta naftaaday kow ka ah inaad ka adkaato, markaasa cadaalad samayn kartaa. Lakin haddaad xaggana yar jilcaysa, xaggana yar jeceshahay, ma samayn karaysid. Sidaa darteed bay u mutaysteen cidda cadaalad samaysaa in Ilaahay muujiyo qiyaamaha subxaana wa tacala, o waa kuwaa kuwii samaynaya cadaaladda. Ilahay hayna tuso. Intaa markii Ilaahayna faray subxaana wa tacaala oo runtii xal u ah dhibaatooyinka soo noqnoqonaya dhexdeeda ka taagan aynu xalka u la'nahay ee lagu daalay, intaasoo la sameeyo daacad laga noqdo ayaa xal u ah. Hadii laakiin laga warwareego dee dhammaan mayso. Qaala tacaala: inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhawaykum. Inama almu'minuuna, mu'miniintun baa ah, ikhwatun walaalo. Inamaa waa adaatu xasrin weeye, cid kaloo walaalay ma jirto. Walaalnimada dhabtahay waa iimaanka, dhabtii waa iimaanka weeye. Inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintun baa walaala ah. Fa aslixuu, wanaajiya oo sulux ku daya, bayna akhawaykum, walaalihiina dhexdooda. Iyagoo mu'miniinoo walaala ah haddana waa la isqoonsan karaa. Dhexe jeclaa jirta, hadal isdhaafay baa jira, wax badan baa imanaya, shaydaan baa jira. Iyagoo walaala ahoo walaalnima ka dhexayso, haddii xumaana dhex gasho, had iyo jeer suluxa ku dadaala. Fa aslixuu, saddex jeer bay kusoo aroortay halkaa imikaanu marayno. Fa aslixuu baynahuma, fa aslixuu baynahuma, fa aslixuu bayna akhawaykum. Soo intaa ma haysid, waa labada aayadood gudahooda. Markaa suluxa iyo dhexdhexaadinta iyo ummadda in laysku duubaa fadliga ay leedahay iyo ciqrada ay leedahay bay aayaddan tusisa. Wattaquu llaha, ilaahina ka baqa, lacallakum turxamuuna, waa ladiin naxariisan doonaa. Si naxariista ay u mutaysataan, Ilaahay taqwadiisa lagu mutaysan naxariista. Qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintahu, laa yaskhar iyo ku dheeldheelin qowmun qoom amba yaraysanin min qowmin qoom kale. Casaa laga yaabaa an yakuunuu kuwa lagu dheelaya amba la xaqiraya inay yihiin khayran kuwa ka wanaagsan Ilaahay agtiisa minhum kuwan ku dheeldheelaya. Walaa nisaaun, walaa yaskhar nisaaun, hum dumaryaanay ku dheeldheelin oonay maarata xaqirin min nisaa'in dumar kale. Casaa waxaabaa laga yaabaa an yakunna dumarkaasi lagu dheeldheelaya, lagu cayaaraya amba la quursanaya inay yihiin khayran minhunna, kuwaa wax mosmoodaya inay ka khayr badan yihiin cinda Allahi. Aayadda qaybtaas aynu maarata ku yar noqonno, halka Ilaahay subxana wataala wuxuu ka tilmaamayaa mu'miniintu inay isqadariyaan oo isqiimeeyaan oo aan isxaqirin. Nabigu inaga nahiy sal allahu alay wasalam. Muuminka waxaa dembi ugu filan, nebigu yihi, an yaxqira akhaahu lmuslim, walaalkiisa muslimkaa inuu xaqiro oo u qaato Inuu ka liito, inuu xaqro, taasaa u daran. Nebigu sal Allahu alay slam markii la weydiinaya kibirka waxa la idhahdo, maata nebigu kibirka maata uu ka hadlay xumaantiisa, ayaa saxaabiga wuxu uhi: "Ya Rasuul Allahi, qofku wuxuu iska jecel yahay inuu dhar fiican xidho, xaragoodo, kaba fiican xidho, timaha si fiican u feedho, yacni isayro qurxiyo. Hal hada min alkibri?" buu yihi. Arrintaa kibirka miyay ku jirtaa? Nabigu wuxu uhi: "Maya, in Allaha jamiilun yuxibu aljamaal." Ilahay baa waa qurux badan yahay, quruxdana waa jecel yahay. Taasi kibir maaha. Laakiin kibirku waa maxay? Waxa weeyaan buu uhi: bataru lxaqi wa qamdu nnaas. Xaqa oo la diido oo xaqii oo caddaana aad diiddo waa kibir, iyo dadkood quursato oo dadku wayna kaa qiliitaan aad u qaadato. Waxaa idhahdaa baasha qabyaaladda ah eena wareerisay, Allah inooga sahlaya, labadanaa ku jira. Kan qabka weyne laandheeraha sheeganaya dadku quursanaya, soo maha? Waa khatar. Kibir baa ku jira. Wuxuu u haystaa ree hebel inuu ka fiican yahay, ya inuu hadduu ree hebele yahay, inuu ree hebel ka fiican yahay buu haystaa. Waa qamdun, waxa way ka badan, waa qamdu naas wey, dadkiibuu quursanaya. Kan kale ee la quursanaya ee laangaabka lagu sheegayna xiqdi baa ku jira. Xiqdiguna naartaa lagu galaa, kibirkana naartaa lagu galaa. Miyaynaa naartii khatar ku ahayn? Labadaba miyaynaa khatar ku ahayn? Miyaan laandheeriya laangaabkiiba naar gelay? War baasheed naga daaya oo iskaga soo noqono, Ilahay loo toobad keena subxana wa tacaala. Khatar baynu ku jirnaa. Ilaahay subxaana wa tacala waxau yihi yaani mu'miniintu marka qoom marka la leeyahay raggaa loo jeeda, rijaalu min rijaal baa loo jeeda. Qoom had iyo jeer waxaa lagu sheegaa ragga. Rag yaani rag ku caya maad ku leela quursanin inay ka khayr badyayn baa laga yaabaa. Dumarna iyo dumar quursanin in kuwa la quursanaya ka khayr badayin baa laga yaabaa. Walaa talmizuu, ha dhaleecaynina, anfusakum, nafihiina ha isceebaynina. Dhaleecayntu waxa weeye yacni qofkaas in yani ku sheegto waxaan wanaagsanayn iyo yani xumaan haddii jeer ku dhaleecayso. Walaa tanaabasuu, ha isugu maati yani dhufanina, isla dhicina, bil alqaabi, naanayso ha isu bixinina. Naanayso, alqaabka waa naanaysti wey. Bi'sa, waxaa xumaaday, alismu alfusuuqu, magaca faasiqnimada tilmaamaya, bacda aliimaani, iimaan dabadii. Qof iimaan yeeshay in faasiq iyo wax lamida lagu sheego ayaa liitaba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Laa talmisuu anfusakum, laa taciibu anfusakum, ha isceebaynina weeye. Oo inaad qof yani hebel ceeb uun la daba taagnaato, Ilahay waa diiday subxaana wa tacaala. Naftiinna ha ceebaynina, yani idinku ha isceebayninoo qofku qofka kale iyo maatay. Maantana waxaynu maraynaa hebel baan shaabadeeyey iyo gidaar baan u dhiibayey, soo maha? Ya yani waa ceebayn weeye, waan dhaleeceeye loo jeeda. Faan baabay noqotay laisugu faano. Ilahayna wuxuu: walaa talmisuu anfusakum, ha isceebaynina baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Oo qofna iyo qof kale ceeb u sheegin, bal ceebta qofka kale dadaad maqasho inaad qarisaa baa la doonayaa. Man satara musliman satarahu Allah. Qofka qof muslim ceebtiisa astura, Ilahay baa astura subxaana wa tacaala. Waxaa Ilaahay yidhi naanays ha isu bixinina. Waxaa saxaabiga ka soo wariyey xadiis baa wuxuu tilmaamayay saxaabada maata laga soo wariyey oo reer maatiya, saxaabigaasoo reer Madiine ahaa, wuxuu nebigu wuxuu noo yimi sala Allahu alayh wasalam haddaan reer Madiine nahay annagoo qof waliba naanays leeyahay. Dabadeed nebigu Ilaahay wuu naga nahiyey inuu naanays ba samaysano, hebelkii caynkan ahaa, hebelkii sidan ahaa, kii kale caynkan ahaa. Yacni qofka magaciisa wanaagsan in loogu yeedho ayay diintuina faraysa. Ilahi wuxuui subxaana wa tacaala magaca faasiqnimada tilmaamaya aad iyo aad buu u xun yahay bacda aliimaan, iimaan dabadii. Yacni qofka hadduu iimaan yeesho in wax maati kale loogu yeedho ayaa Ilaahay diiday subxaanahu wa tacaala. Yaa faasiq, kii caynkan ahaayo, jinnow, shaydaanow, waxyaala maata lamida iyo wax lamida iyo fircoonow, yani hadallada noocaasoo kale magacyada lasu bixiyo ayaa Ilaahay diiday subxaanahu wa tacaala. Waman lam yatub, ruuxaan waxyaalaha Ilaahay sheegay ee uu Ilaahay diiday aan ka toobadkeenini, fa ulaa'ika, kuwa sidaas yeelaa, hum aldaalimuuna, daalimiin weeyaan. Naftooday dulmiyeen, addoommaha kalena way dulmiyeen, dulmigaasay Ilaahay la hortegayaan. Ilahay loo toobadkeena subxaana wa tacaala. Wallahu aclam, wabillahi tawfiiq.